Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda weji cusub ayuu yeeshay markan, xaaladdana faraha ayay ka sii baxaysaa. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee khasaarihii soo gaaray Israa'iil iyo sidoo kale goobo aan la ogeyn ay ku geeriyoodeen dad badan oo Israa'iiliyiina, weliba mas'uuliyiin. Imise ayay maraysaa tirada? Intaas iyo inka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofood. Idinka ayaa ka dhiman. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Dagaal aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhex qarxay, sida aad la socotaan, Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Xaaladihii ugu dambeeyey ee saakay ilaa iyo duhurnimadan ayaan rabnaa inaan idiin sheegno waxa soo kordhay. Ka soo bilow aroortii hore ee saakay ilaa iyo xilligan duhurnimo oo aan nila hadlayno. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ayaa galay weji cusub oo khatar ah kadib weeraro isdaba joog ah oo labada dhinac ay isku qaadeen, kuwaas oo saameyn ku yeeshay gudaha Tel Aviv iyo Tehraan iyo sidoo kale goobo kale oo istaraatiiji ah. Intaas oo Israa'iil ay leedahay xaalado khatar ayaa laga soo warinayaa gudaha waddanka Israa'iil. Talaabiibna saakay waa lagu kala qaxay. Duhurnimadana gobollo aan sidaasi kaga fogeyn caasimadda Talaabiib ayaa seeriga digniinta laga yeeriyey, dadkana waxaa lagu qasbayaa inay isaga barakacaan goobaha ay degan yihiin, kadib war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, taasi oo sheegtay dagaalka in uusan weli gaarin heerkii loo baahnaa, taa oo micnaheedu uu yahay in Iiraan ay raadinayso dhinaca dagaalka inuu sii socdo. Dunida Israa'iil ayay ka baqi jirtay, Israa'iilna hadda waxay ka baqaysaa Iiraan. Adduunka ayaa sidan iska ah, waana meerto xaaladda Bariga Dhexe. Hadda xaaladiisa saa'id ayay u qasan tahay, jahwareer dagaal oo aan caadi ahaynna waa uu ka jiraa. Laakiin adduunka ayaa sidoo kale wuxuu la yaaban yahay wadamada laisku yiraahdo reer Carbeedka, wadamada Carabta. Tusaale ahaan, Urdun ayaa xalay war la yaab la sheegtay. Waxay sheegtay Urdun ayaa xalay waxa ay tiri: "Saaxiibayaal, annaga gantaalada iyo hubka ay tuuraysa Iiraan nama soo kor mari karaan bataatan. Hadday na soo kor maraanna waa ka hortegaynaa." Iiraan way ka jawaabtay. Urdun waxaa la yidhi: "Annaga marka nala garaacayo oo nala duqeynayo hawadiina ayaa noola isticmaalay. Israa'iil maadan u hanjabina, xitaa ha soo marina hawadeena maadan dhihina. Annaga ayaana leedihiin hawadeena ma isticmaali kartiin." Iiraan waxa ay ku dhawaaqday haddii Urdun ay isku daydo inay hakiso in iyada qudheeda la duqeyn doono. Waa war cad warkan. Wasaaradda gaashaandhigga Iiraan ayaa amartay haddii Urdun ay isku daydo inay is-hor istaag ay ku sameyso duulaanka ay qaadaysa Iiraan in iyada laga bilaabi doono dagaalka. Aan ka gudubno qodobkaas. Marka Israa'iil aan aadno iyo wixii lagu sameeyey dadka rayadka Israa'iiliyiintu. In ka badan 20 qofood ayay sheegeen inay waxyeele ka soo gaareen duqeyntii xalay. Hase yeeshee warkaas war ka duwan ayuu tabinayaa Channel 4 iyo CNA iyo Aljaziira iyo BBC du intuba, iyo sidoo kale wakaaladaha laga leeyahay Faransiiska. Waxay leeyihiin dad mas-uuliyiin ah ayaa ku geeriyooday duqeyntii xalay ay fuliyeen Iiraan, gaar ahaan dhinaca xeebta duqeyntii ka dhacday. Saraakiil ciidan oo dhinaca cirka ah ayaa ku geeriyootay, laakiin Israa'iil way qarisay magacyada iyo sidoo kale halka sida saxda ah loogu dilay saraakiisha dhinaca cirka ee ciidanka Israa'iil. Arrintan Maraykanka waxa uu codsaday in dagaalkan la joojiyo, qaab diblomaasi ah loo hadlo, Iiraanna wadahadalka ay ku soo laabatay ee Maraykanka. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa ay sheegtay xilligan inaanan loo baahnayn wax wadahadala inta laga soo jeesanayo xaaladda dagaalka. Waaya, Iiraan waxa ay gacanta ay ku haysaa hadda marinka horumarinta, halkaas oo ku dhow amba halkaas oo ku dhowaad 30 silig amba 30 atomic nuuca loo yaqaano ee diyaariya barnaamijka bacriminta ah. Haddii Iiraan ay go'aansatana in weerarka intan ay kasii bilaariso, Maraykanka ayay duqey kartaa.
Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Iiraan waxa uu sheegay in ay duqeyn doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla. Waxay taasi ku tusinaysaa Iiraan in markaan gasheeda seefta ay kala baxday, xaaladda Bariga Dhexena ay markaan u muuqato mid Iiraan ay maamuli doonto ramuud ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan intuba. Markii aan eegto xaaladda Bariga Dhexe, waa dowladda keliya ee ugu tunka weyn. Falastiin waxay la xarbinaysay muddo hal sano ah dagaalka Iiraan, waa muddo hal sano ah Falastiin waxay la xarbinaysay dagaalka nimanka la yirahdo Israa'iil. Hal sano ay ku aadi waayeen Israa'iil nimanka la yirahdo Xamaas oo aan hub badan aanay haysan. Iiraan oo haysato hub aan caadi ahaynin ayay dagaal ku daadaansatay. Wixii dhacana xalay waa la ogaa. Barqinimadii maanta ilaa iyo hadda oo ah xilli duhurnimo aan ila hadleyno, wararkii ugu dambeeyey ayaan markaan jaleecaynaa ee gudaha waddanka Israa'iil laga soo sheegayo. Nidaam difaaceedka khatarka ahaa ee Israa'iil ayaa gebi ahaan wuxuu maaro u waayay inuu celiyo 373 gantaal ah ay soo tuureen Iiraan, weliba magaalooyin waaweyn ku dhacay. Heerka Iiraan iyo doomikadeeda ay u isticmaashay nidaam difaaceedka Israa'iil waa ay ku fashilmeen, iyo sidoo kale midka Maraykanka iyo kii Ingiriiska oo xalaba shaaciyay inay ka qayb qaadan doonaan in ay fashiliyaan hubka ay soo tuurayaan amba gantaalada ay soo tuurayaan kooxaha Iiraaniyiintu. Markaa dhinaca kale aad fiirisana, xaaladda Bariga Dhexe aad ayay markan u qasan tahay. Israa'iil hadda wejiga labaad ee dagaalkan waxay codsanaysaa in la joojiyo. Netanyahu fiideo wuxuu iska soo duubay mobile iPhone ah lagu duubay, kaas uu ku sheegaya in dadka reer Iiraan uu ka fiiri adduunka inuu yani yahay jahwareer siyaasadeed. Wuxuu ku leeyahay Netanyahu, Iiraan shacabkeeda waxaa ka codsanaynaa dowladdeeda waa fashilmatay ha ridaano, asigoo daneynayo in shacabka uu kiciyo si dowladda loo rido nidaam dagaaleed asagoo usoo maraya. Yaa ka dhagaysanaya arrintaas? Odaga godkiisa biyaha ugu soo galay. Arrintan Falastiin aad ayuu u anfacaya marka loo fiiriyo dhinaca dagaalka. Furin labaad ayuu ku furi karaan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin Iiraan haddii ay taageero u muujiso kooxaha Xamaas ee xaq u dirarka ah, furan labaad ayay noqon doontaa Bariga Dhexe. Furintaas labaad waxay saacidi doontaa in Israa'iil gebi ahaan Bariga Dhexe laga tirtiro. Waa haddii Israa'iil nimanka la yihahdo Xamaas haddii taageero ay ka helaan Iiraan. Iiraan hadda fursad weyn ah hortaalo. Fursadda hortaalo waxaa waaye waxay hubeyn karaan nimankan Xamaas la yihahdo. Xamaas niman cabsada maahan, hub la'aana haysa maahine. Nimankan Xamaas la yihahdo niman oo cabsada ma ahan, sababtoo ay tahay Xamaas hal sano iyo bar ayay waxay la xarbinayaan tan iyo dagaalkii duufaantii Al Aqsa. Gantaale ayaa lala dhacaa, bambooyin ayaa lala dhacaa, saas oo ay tahay maxaabiis ay haystaan waa lasoo furo la'yahay, dagaalkana waa lagu adkaan la'yahay Iiraan. Marka dadka khubarada waxay leeyihiin haddii furin labaad ay ku furto nimankan way ka adkaan karaan, laakiin gantaaladeeda balaastigada ay adeegsanaysaa. Xamaas nimanka la yihahdo Iiraan waa ay burburiyeen wayna aargoosteen. Wasaaradooda gaashaandhigana waxay sheegaysaa tirada dhimashada iyo dhaawaca in sodomeeye ee kor usii dhaafi doonto. Macluumaadka ugu dambeeyana waxay ballan qaadeen inay goordhow ay telefishinkooda ay kasii doyi doonaan. Halkan oo ah Qaaradaha TV, isha ku hay, noqo daawadaha ugu horeeya ee halkan kala socda xaaladda Bariga Dhexe. Naga sheer garee muuqaalkee. Nabadgelyo, sharaf iyo karaama nooleeda.